Kulanka maanta ay shir guddoominayeen guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay abaaraha baahsan ee saameynta ku yeeshay deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday ka qaybgalayaashii kulanka oo u badnaa hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobey inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya.
I'd like to start by acknowledging the hard work and the dedication often under difficult and dangerous circumstances by the humanitarian aid providers, especially the Somali staff who are most exposed to the danger and the hardship. You have been and remain at the forefront of the saving lives and livelihood for 3 decades in many parts of Somalia.
Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay deeqbixiyaasha inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool dhulka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Qaramada Midoobey ay qorsheynayso inay ka qayb qaadato samata bixinta dadkaasi, isagoo ugu baaqay gebi ahaanba hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobey inay kaalintooda ka qaataan samata bixinta dadkan.
But I suspect all of us have a number of questions on our minds, including whether everything possible is being done to prepare and to respond to this terrible situation, whether we are really aware of the potential impact that it could have, not just humanitarian, but also a political impact and a security impact.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee uu la yeesho guddoomiyaha dooran ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey, islamarkaana looga arrinsado abaaraha baahsan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.